Jira gawaani maqlay, hadday maqlay isogiyey arrintan u sheegi lahaa.
Oo maanta
Maqlaya, hoos ku fadhiya, hoos.
Meel isku ku daawanaya, xaggeen ka tegay? Waa miyaan tegi karayaa? Saasaan ahay.
Wuu ku
On kabdhaar gashan karaya soo ku maayo gabdho. Waxaan ogyahay baabkoo midna kiib xaaxinaynaa oo waxaan isiri bismillahi allah, ilaaha ilaaha ciida galo.
In adeer ka daa.
Markii lalahaa nin baa diyaarad fuulay, ninkii markuu diyaaradii fuulay maanta bere ilaahay fara ciida gala ka baxa.
Ugbaday, shalmada u qaali, khayr Ilaahay ku siiyo.
Ya mise
Shalmada u qaali, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Adu naftaada ceeb abshirta wad asiil ninka nin waxaa ku heesay marka soo baxay arkay isaga nakiib laydha adu naftaada aamin abshirta wad asiibi maxayga wad kasiibi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Adeerkaa inanku iska dhaafo, kor uga dhac.
Ya.
Ugbaadey.
Ugbaada, inoo daa, inoo daa inaan kuwa la jane cadowga haynoo jabinin, Ugbaaday.
Inoo soo tahay baabka intaad odhan cadowga inoo jebin.
Waxay sheegtay heestu qaaday sheegtay in la sheeg sheegay in lasoo hadal qaadana media ugu jira Nagiib.
Cadowaan
Marka wax xumaana kamay sheegin, heestuu qaadun bay sheegtay. Ku socoya.
Adu naftaada aamin ayo waxaan kur baabku suuri soo xidha dhifiq marka gal markaasaa mise baabku dee dhifiq meel baa u taagnaabe. Waxaan arkay baabkiiyo dumarkii xuuralcaynta ee dhaadheeraa iska dhex taagano, xagga shishana baldhamada hoosena u furan yihin oo waxaan gursan daroorkiiba sidaa dumarkii weliba la baagsaday heesta Somaliland maray.
Baabka.
Wallaahi raxmaan.
Odaygii baab miyuu ku ashqaraaray? Miyuu ku ashqaraaray wixii dumar quruxdaa lahaa? Suu iskala garan waa ku dhacay.
Mashqaar buu socday, isagoo kumuu tiirinayna ku tiiriya muu ahayn meesha dhex maraya.
Tiriyo inanka iska dawayn, adeerkaa ka xisho, ceeb weeyaan. Raggiina ka
Waa TikTok aan ahayn baabulaahi hadduu jiro anigay tuura.
Maxaa gaagaadha Ugbaaday?
Dheere in adeer ka qalee maxaa?
Horta soo saara baabka balaa, waa la soo saara Allah.
Wallahi anaa wallahi u sheer garaynaya ka dhacday sida ragga, haddaba anaa uga digaya meesha.
Ragga maxaa kaga dhacdaa namka soo dhan baabka malaa sanqaroorkaa dheeray sheegtay uu dumarka.
Hadduu macaal furtay macaal ku tirinayna rag uu ahaa, mogtahay.
Maya.
Baabulaahi miyuu ku haya?
Wuxuu jaanis ka helaba ha ku tiiriyo.
Baabullah yaa qurux badan ninkaaga iyo Ugbaaday, baabullah yaa qurux.
Waxaan bay kusoo degtee waa habaar wadka war bulshada waa qarqaray kulaylihii baa la marayaa.
Saldalada la iskuma taataabtay, maxaa kugu dhacay in adeer?
Sandalada ha sandalada baan taataabana, baabuun baan taabtee baab.
Meeshaa iska joogniyo.
Baab waa baab.
De maxaad aniga iga eeganaysaa? Naadeenan kala hadlo wahaliyeela war waxaad fahmi weyda sheer isoo wacba haddaad doonto hurdada waan kaaga kacaya, waan dhigayaa.
Ama ogbaada ma malyan ba iska malyan dhaan ba iska celin kar leedahay dhiigga tuumbada.
Hooyada niyadda ka wase sida qoriga yaa lagu soo ridi, foolxumo yahay naxagan adigu ku geenaya.
Afoolxumaya siilka ceeryaan labada indhooda kala jeedale waxaan ku uri xitaa sii socotaad ka naxay sida maryaha noqotay haylaha noqotay nagahamu waxaa ku yaalla.
Siilka ceeryaanta Wallahi waxba ma ku dhigi karaya, iska neef.
Maxay
Adiguna waa naagta caawa dhan lacagta kuu diraysa, naagtaad caynaysaa naayaa waxba kala garan maysa waxan.
Gidaar walba xabagta kula
Waxbay kala garanaysaa ama bahalkaa wareersan.
Dooxyada lagu wasi jiraye kii soo maray ama waxaan kuulaanu meelaan iyada ahayn sii caga dhigi jiray.
Garashadii
Baa Hooyada niyadda ka hoose nin siilkayga annagaan arag baan kugu nidhi saantii gudda u dambaysana anigu xitaa waanu dhaqdhaqanaa markaan kaadinayna maba is eegnaba soodna ka sheekeynaysa hooyadaas kaagaad moodaysaa inuu wiilka leeyahay.
Ku noqday basal basal buu xataa ku soo uraya, kalluun kalluun buu xataa ku uraya garbuun.
Adiga waxaa lagaaga shaqaystaa adigoo isagoo sii jeeduu dafku siistaa hooyada niyadda ka cuna.
Gabdhaha
Inanta ayaa caawa dhan lacagta kuu diraysa naaya, maxaad u caynaysaa? Dhilaya dhifi ku eeg.
Dhifuqa muriya gacanoo musqul ku jira maydhanaya gabadhan waagiyay baray markaas.
Gabdoon walaal naagta naagta ugu tagaysa labada naagood isu daadaa isrifaane.
Naayahe, anigu naagtan waa la kaftamaa, kama kaftamo, ma fahantay? Marka bada laga waxay doonto yidhaahdo bada laga fogaado.
Ma garatay naagta labada
Laba saaxiib, laba saaxiib waa saaxiib, labada dumar lama dhex galeen.
naagood.
Lama dhex galo, waa saaxiib.
Haha, iyaga hala isku daayo, iyaga.
Kulele sanka koofiyada leh hal la soo ogaado haddaba.
Ayo.
Milyan dhaan way baqaa.
Sanka koofiyada leh yaa anigay
Dhegeyso, dhaawtay, dhegeyso. Samee horta bal waxaan maaragtay dhexdan.
Isugu dhiibaysaa adina adeer, ceeb weeyaan.
Ay, waan kaftamaynaa, bal noo sii.
In adeer kuwana way kabtabaa gobaada, in adeer labadan iyagaa sariyada, iyagaa khatiyaan kala taagan.
Dhegeyso, adigu waxaad raadinaysay naag ninkaaga kugu tagtee intaan isaga qaatan meel soo dhigan kasoo shaqaystaan adigana ku qaadanaya dhexda faaruji horte sharaf darrada iga daayo.
Labadeeda ma labadeeda maad ma isku kaaga geli kartaa iyo maad nin laba alla nin alilaahu nin saaxiibada inay la jeclaado ama isla galno.
Wallaahi bilaahi inuu adiga ku ilaawiyo qashinka kugu dari.
Haddii ku daran ma ilaahay ma mid baa ilaahay ii waayay wallaahi taas waxaa adduunka marayaaba waa gusan gidaarkaad ka laabtayba gus dhukuran baa taagan oo magaci ilaahayo gidaarkan ka laababa meelaan ka maro gus baan garan loo wallaahi ninka reerka u taliyaa
Ilaahay saasay kaaga hadhaysa.
Ninka reerka u taliya horta koogaa walaal qaal koogaa sugaca waan cawaranaa muraayado xidha horta mabaad horta koogaa.
Igale.
Ninka reerka u taliya.
Cayda isku soo sax, isku soo sax.
Labada buurood iyo ceelka baasiinka dhexdooda shaag.
Maxaa dhahay?
Labada buurood iyo ceelka baasiinka dhexdooda shaag.
Ma garanayo.
Ma garanaysid haddaba horta laysiya yeelaysaa waad garanaysaa saanad u garanay.
Markaa maxaa doonaysaa inaan ku dhaho?
Labada buurood iyo ceelka baasiinka dhexdiisa aanadnaa garanay.
Naade ma garanayaan.
Wari casayrta warigaa maqlaya inagu laaday inankaa casayr naasoo qabtay meesha saaran isagaa u sheegi waxaanay garanay.
Wallaahi waa iga daacad Ugbaad Maxamed wallaahi.
Casayrow.
Dhaara hablaha Isaaq maxay tiri? Hablaha Isaaq Isaaqee oo maxay Isaaq inoo keenay? Inaga wada hadlaynay labada buurood bartaa maro muuqaa la waayo labada buurood iyo ceelka baasiinka dhexdood bal su-aal u dhaxayso kala sheeg aduu. Bartaa maro muuqaa la waayo naag baa waryahay naag baa riyootay naayaadhahan naag baa way riyootay waxay tiri waxaan ku riyooday nimanka alaabtooda oo dhan oo meel la iskugu keenay.
Anigu garanayo Soomaaliya. Amiirow, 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 xilisaa rag badan baan ballan saaraya wallaahi.
Kaygii maad ka dhex arkaysa wuxuu ku naaya xalay markaad riyootay waxoodii ku riyoonayay.
Isaar walaalkee.
Haye way suwe.
Kaygii maad arkaysay ninkuna uu xanaaqay moogta way ku tiri ragga waxoodii baan ku riyooda naag dhilaa baa riyootay sida gabadha iminka inoo warramaysa ee imika hadda iga yar horreysay kadib waxay tiri xalay
Shubay iska misiibtada.
Aya aamus walaal waad ooyeysaa sugda sheekadaadi riyadaan ka sheekaynaa ku dadkii ku wada dhegaysanayaan ku wada maqlayaan dhulka hoosena way buuxaa xagga sarena dadka. Waxay tiri waan riyooday amiirow aan kugu wada eh waxay tiri waan riyooday markaasaa lagu yidhi maxaad ku riyooday? Markaasay tiri xalay waxaan ku riyooday shuquladii rag oo dhan oo meel laysku kaan ninkii baa intuu yaabuu saa weegay buu yidhi haye markaa keygii ma ka arkaysa? Say tiri oo kaagu ma kii ugu yaacay wuxuu ahaaba muxuu ahaaye? Markaasuu yidhi annaxan baxalaan riyooday. Markaasay ku maxaad ku riyootay? Suu yidhi kuwii dumarka keygii ma arkaysa? Wuxuu yidhi waa macdarkii lagu soo bandhigayay wakaagu waaye ma la arki waayo ahaa ma fahanti gabadha markaa macdaarka waxaan ku dhahaad moodo bandhig fanaadkii tiyaatarka in lagu qabanayo shuqulkeeda inaga qabta walaalaya.
Ay ba hadda hoosteeda ka hoosteeda hadda lagaa hadlaayay markii taadi furantay.
Sheeko kalena waxay tiri beri kalena waxay tiri nin miskiin oo indhalaabaa walaal dibadda ka yimid naagtan horta weligeed badhar leeyahay fogaatay oo ragga dibadda ka yimaaday baadhan jirto markii waddankii.